Isdeji baa la yidhi. Gabadhii nin kale ka raacday, Yaasmiin baa la dhahaa. Isla iyadoon ka soo wareegeen bil buu haddana sheekadan la imaaday. That's way bay ninku reerku u bacsanayaan ee maaha gabadhan reerku inay la dagaashan yihiin. Ninkana waxaa la moodayaaba nin waalan inuu yahay. Maalin dhow tusuun cabbe isbitaal galay, isbitaalkii laga soo saaray naag Yaasmiin la yidhahdo kuwaasoo u ooyaa. Saaka bejkiisa wuxuu soo geliyay Yaasmiinta. Xalay aniga waa la hadlay. Waxaan ku
Marka tan maba jecla asaga, Yaasmiinu jecel yahaba.
Maba jeclaba gabadhaan ninku.
Tan waa wuxuu leeyahay gabadhan waaba celisba, tii kaloo rabaa miya?
Gabadhan xalay uu ninku si fiican iigu warramay. Wuxuu igu yidhi gabadhan maadaama ay jeclayd, anna Yaasmiintii nin iga kaxaystay oo aan waayey, gabadhan aniga anoo sharfaya, gabadha sharafteeda ilaalinaya baan isiri, maadaama gabadhaan kaa tagtay, gabadhan iska guurso. Gabadhii ay igu darteen maalintii dhigtay qolka ayaa igala degtay ayaan waa ibahdishay, qola iga soo furatay, reerkii oo dhan bay reerkii oo dhan bay igu dirtay buu yidhi.
Gabadhaani bay u ahayd Ku ilow.
Aniga waxaan ku uri su'aal ma ku weydiiya?
Ah, ku ilow bislaha.
Haa. Nin weyn baa tahay adigu, qol aniga igee mitir 3 maalmood bay daba joogtay. Haa. Daayir ma kuu geeya? Haa. Soomaali oo dhan ku dhex geeya? Haa. Adigu soomaada raacin gabadha in adeer tahay? Haa. Aniga gabadha waxba kama sheegay, abti baan u ahay. Wixii adiga reerka iyo jifada dhexdeeda istiraadeenna waa caadi. Hadda maxaa iga baahanta? Wuxuu igu yidhi Gaarsa waxaan rabaa inaan aado meesha la yidhaahdo ee Nairobi, gabadha inaan u tago, lacag ii soo dirdir. Waa yahay baan ku idhi. Haddana maanta isoo wacay, wuxuu yidhi weli magaaladii baan joogaa, ma bixin. Niyahow gabadhiina waa iska rarabaa, laakiin baan ka dareemay gabadhii. Gabadhan habreerteeda iyadana maanta Kismaayo iga soo wacday. Waxay igu tiri dhegeyso, gabadhayda waa idinku ducaynayaa, wiil fiican baa tahay, gabadhayda waa la bahdilay, reerkiina gabadhaas waa bahdila, gabadhayda ninkaa maba la doonin, annaga gabadha habreerteed baana, walaasheedna waa tan. Okay, waxay ku yiri fariintaa waa idinka gudbinaya, iyadana u sheegayaa baan kuri WhatsAppka hadday iga soo wacdo. Gabadhii maanta caawa baan qol iskugu nimaanay iyada iyo Ozal, waa sheekaysanaya iyo Najiib. Waa u sheegay, waxaan ku ninkan kuma jecla, gabarh baa tahay, Soomaalida ku caawinaysaa, ilmaha soo dhashay, gabar walaashayaa tahay, gabdhaan dhalay aniga, gabadhaa ila dhashay, in ninku dhidhibo ma fiicnaba. Dee gabdhuhoo dhan wax waa jeclaadaan, bini aadamkuna wax wuu jeclaadaa. Anyway, dee waa la isfraa, adduunka waa lagu kala tagaa ama waa la kala dhintaa. Wiilkaa yarkaa iska iloow baan kuma dhaqanayo. Realitygaana kuu sheegaya, qabiil ahaan anoo u hadlayan, aniga qabiil baan wadaagnaa, laakiin reality anaan kuu sheegay, ninkan nin dhaqasho u baahan maaha. Haddaa gabadh sharafteeda ilaashanaysaa tahay, ninkan hore uga socon kuuri. Hadalkuna wuxuu kusoo gebagaba yahay, Daahir gabadhaan garab bay u baahan tahay, jacayl iyo waxaasna ka baxin adeer. Anaa hadda ku dhahaya ninkaa jacaylkiisa kaga bax. Adigu haddaa bahdil qaadanaysidna, dee ku soco, hore ugu soco.
Okay, waaya, bismillahi rahmaani rahiim.
Ma warrabin ninkaas. Ana xagga anaa go'aan gaara xalay, aan dad waxba igama gelin, tolkii xitaa anay hadalkooda dhegeysan waaye.
Beenta dhaaf, beenta jooji. Ani been ma jecli, beenta jooji. Ninkaas kama maarin. Haddaan ninka maarmin, anigu hadda caawa qoshan kuu haya. Soo gabar garoo matido wiil oo wiil dhashay. Soo ma tiri?
Nin ma rabo, Ma rabo ninkaas wallahi Abdaayar, ninkaas ma rabo, wallahi ma rabo ninkaas, wallahi oo billahi oo
Nin kale.
Daahirow.
Tallahi saddexda isila inaan ninkaas rabin, nin dambana ma rabo ninkaas. Yaa i guursanaya? Mustaqbal ma yeeshanayo, waaba isceebeeyey sharafteeda. TikTok ay taallay, maxaa sharafta i taallani? Sharafta aan leeyahay maxay tahay? Nin ku helay nin ay jecleen ma rabo Abdaayar, ninkaasna ma rabo aniga, wallahi billahi aniga, wallahi Abdaayar waa la rabaa Abdaayar, wallahi billahi adiga waa kaftamaysa, isku qoslaysiin. Ani ninkaas wuxuu xumeeyey, wuu i dhibaateeyey, tulkiis waa i baadileen. Haddana nin dambe ma rabo, nin i rabana ma rabo. Wejigay saas noqdana 2 jir eh, markaasaa 50 jir liiga dhigay oo liilay waayeel uu guursan rabaa iyo gabar in adeerta joogta iyo naagta ayaan dhahay. Waxay tiri gabadheen kugu darsana, afkiisa iiga sheegani. Ha i nabadgeliye. Marka ninkan ma rabo, ninkan ani ninkan intaa uu dhiman karo oo u dhintay, intaa uu rafaadi karo oo rafaaday. Maanta gurigii aan joogo kuma laaban karin Nairobi, wallahi oo bilaa wuu i dhibaateeyey ninkan. Ha i dhaafo ninkan, ma rabo ninkan, ma rabo. Hataa familigee nambarka ma qabtaani, asaa liigu nacay.
Wallahi gabadha indhaheeda iyo wejigeeda murugaa ka muuqata, wallahi billahi ninkaasna inaysan ku qanacsanayn baa halkaa ka muuqata.
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, qolka iga istaagaya, shaashada noo garaaca.
Shaashada dabka saara.
Shaashada 500 oo kurida, shaashada hal daqiiqa 500 oo kurida. Fiiri, dhegeyso, aniga sheekan ku haya. Horta adiga haddaad tala xumo waa waxa kuu geeyey. Marka hore ninkii cunuga u dhashay waxaa la ii sheegay nin aan ogaadin inuu yahay sax ninkaaga hore soo ogaadin mahayn.
Ogaadeen maaha Ninka adi aaba anaa WhatsAppka kaaga sheegay, afkan sheegay maya, waa ogaadeen maaha, hooyis la ogaadeen.
Ninka horaa, ninka maxaa ka qarqarna? Ninka hore cunuga dhashay caadi wey.
Ogaadeen maaha, hooyis la ogaadeen.
Maa noo sheeg ninka hore yaa waay? Maxaad ka qarinay?
Aaba inta kama sheegay, ma iga daysid aaba?
Maya, waa caadi waay dee, xalaashaada wey, nin xalaal ah oo cunug dhashay wey, maxaa ka qaranay? Noo sheeg. Adu maxaa wax u qarqaraysaa horta?
Ani waxaa i furay ayaa dhow inuu isoo waco i qabsadaan ka baqaadi waxaas maxaa ii dhahaa ay waa kuu sheegaya ninka.
Yaa ku Maya, hadda waa Adu maqaladka laga sheegaysa ninka uu ku qaboon ku furay, ilmahan u dhashay, ma ilmahaga aabbahooda inkire?
Aniga waxaan kala tagnay wiil, aniga waxaan dhegeyso ee kuu sheegay.
Haye.
Aniga waxaan kala tagnay wiil, ma xasuusataa, oo shabeelka madow ugu qanaan jirtay kiinay ee xumeyn jirtay, ma xasuusataa? Wiilkaas ay furaani.
Shabeelka madow maasaa caanahe kaas kii oo miya oo Kismaayo ka keeni jirtay?
Haa, kaasaa i furan aan kala tagin gabadha xaamilada oo markii oo dhibaateyna ana ahaa ka hadlis waa nifiirsan jiray ani, laakiin kama hadli jirin, waa iska qarsan jiray dhibkeyga.
Haa, tiine igu waca, tiine igu waca, fiiri kaas.
Laakiin iska daawa gabadhaas, maxaa kartaa, maskiin waaye.
Yu yaa Kaas yuu ahay?
Maxaa kartaa iyada? Kiin isku kiin qaraaba yihiin, laakiin aniga maxaa la isku qabiil ma
Jarjarta soo maahayn? Jarjarta soo maahayn?
Haa.
Hadda xaguu jooga kaas?
Wallahi wiilkaas wuu guursaday, meeluu degan yahay, wiilaan u haaya, wiilaan u dhalay.
Ma biiriyaa wiilka?
Wallahi ku shilin iguma siiyo hal weligiis, maxaa la dhahi jiriyo 3 bil bis waxay igu sii, kadib waxba iguma siin hadda hooyadii hayso.
Marka inaad sheegto aada baqaysaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado niyo gabdhaha Soomaaliya abuusi ku jiraan. Ninka cunuga u dhashay inaad magaciisa sheegto aada baqaysaa, muxuu kugu samayn karaa haddaad sheegto? Maxaa ka baqaya?
Maya, wallahi waxba iguma sameynaya, imana dilaayo, waa wiil wanaagsan, laakiin maxaa la dhihi jiray inaan sheega ma wareeb maho ninkaas hadda inaan sheegaba qalad ay ugu ahayd, soo ma?
Maxay qad kugu tabaabay cunuga aabihiisa?
Wallahi asaga naftiis wuu ii dhibaateeyay inaan ka sheegay ma rabin ninkaas.
Naagta tiinay ee dhacday ataa naagtii haddaan ku fahmay, gabadha tiinay ee ninka ka dhacdaa tahay. Nasiib ku arag tiinayey, maxay guri dhaxaa burburisay? Kii kale hadda mii haladna way burburisay gurigiisa. Wala tiinay waa masiibo, maanta oo dhan way soo wacaysa, waxay garta.
Maya, kiina waxba ima yeelin, asaa dhibaatada asaa ilahay ninkaas.
Maya, wallaahi billahi talaa.
Ninkaas asaa xumeeyey, kiina waxba uma qabaan, asaa i xumeeyey.
Tiinay. Wallah qof dulqaad laata niyo gabdhaha Soomaaliya meel kasta ku rafaadsan dal iyo dibad meel kasta.
Tiinaydu ma tii codka duduubaysa dhashay $30 baa la weydiisaba?
Haa, tii yaa ninka guursatay say tiri kusoo dhoofaani.
Ma ninka Ma ninka qaxootiga ugu tegi jirtay buu ahaa oo soo duduubi jirtay?
Military baa daayro, military baa.
Haa, military wey.
Mata hadda talkaashi daba joogaa?
Waa gangsterade.
Waa ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada daar, ka fogaada, wallaahi bilahi tala meeg mu fadhidiin, ka fogaada salaantidiiniyo.
Tulkaashi daba joogaa? Oo islaan lahayn isug bal qof daday dhibaataysan.
War ka fogaada niyo, hadii kale walaahi caa isaga idinka tuuraya dhamaantiin.
Reero badan bay ila reero badan bay dumisay qofta.
Wardaayrow, taliyayaasha cod baa laga haya.
War ka fogaada niyo.
Adkaatay oo fogaatay, wallahi cod baa laga hayaa taliyayaasha waa.
Galabta waa isoo waceen moogta idii gabar kale iyo
Talikashi leen baa kusoo galay talikashi.
Ma guriga laga saaraa? Wallahi gabadha maskiinta dhib bay aragta. Ma guriga ka saarayaan talow? Fiiri.
Maya Daahiro, xal u keen, xal u keen, nin oday baa tahay.
Shaashada 500 kurida commentiga afurne, 500 kurida shaashada suga aan weyneeyey.
Daar Calasow, ma maqlaysaa? Saaxib, saaxib, horta gabadhan anuu markaan qiimeeyey inuu gabadhan waa dhibanaha qarsoon bay ku jirtaa. Guurkii horena waa kasoo xumaaday, qofkii dambe hadda ay jeclaatana waa qofka hadda waxa weeye ay ka cabanayso, ma garata? Marka gabadhan anuu saa u fahmay xaalad baa haysatanayo, waana qof dumara. So marka qaab alla qaabkii waxa weeye loo furdaamin karo ha loo furdaamiyo. Muhiimaddu waa in qalbigeeda la ilaaliyaa, ma garata?
Fiiri.
Dadku sida
Aniga ma ogta gabadha marka hore ninkaan ogaaday, ninka jeclow ma dhihin, kii hore jeclow ma dhihin. Aniga gabadhan jaanisaan u hayaa oo wallaahi kaftan ahayn oo billahi kaftan ahayn.
sida
Gabadhan wiigan xaflad mehera aan u diyaarinayaa, nin odaya oo biilkeeda 500 bishu meel u saaraayo yaa nikaaxan dhab ku siinayaa.
Laan dheere, sax, waa kugu taageersanaa wallah.
Naagtan ha joojiso niman kale magacyadooda iyo ha joojiso iyo waa lay nacay, wax ku nici kara ma leh, wax kula hadli kara ma leh. Gurigaa lagu degsanayaa, nin baad marwo u dhaqay, gabar fiican baad tahay, waalidan faraha badan jooji, mustaqbal yeelo.
Marka Daahiro, intaada go'aanka qaadan bal weydii horta iyada.
Ninkin Haddan wacayaa nin ala yaqaano ganacsada reer Nairobi waayo, waa kuu nikaaxinaya.
Shaaq hoosna waa busuu ku jiray.
Adeero ninka irir ma igu daree marka horta i weyne aan hadle bal ani hal mar waxaan sheegayay.
Okay. Sida Sida.
Haye.
Fiiri aaba Daahirow, adi nin i jeclaa ma igu daray? Ani nin ani aan jeclaa asagan i jeclaa rabaa aaba. Adi nin ani i ma igu daray? Ninka hadduu idhaa ka war berita guriga iga baxan ima kurin Daahir ay kaa keenay hadduu idhaa ka war.
Maya Fiiri, wixii aniga aan keenay anaa ka mas-uula. Guri baa lagu dejinayaa, guryahan goglan baa lagu dejinayaa, lacagtaada meel lagu saaraya, dhar fiican baa lagu gadayaa, waa lagu baxnaanaya. Ma aha it not means ninku ama ha ku jeclaa ama ha ku nac. Ninka waxaan rabaa in maskixiin bal horta 2 sano 3 sano horta lagu daryeelo. Adiga daryeel u baahan mogta, maskixiin u baabaada.
Daahiro, hal mar hal su'aal ma weydiiya gabadha? Ma maqlaysaa Queen? Bay su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Adigu maadaama gabar
Wax oramar ma
Haye.
adigu maadaama qof dumar aad tahay, dhaqasho diyaar ma u tahay?
War wallahi aan nin i jecel oo i daryeelayo daacad Daahir waan rabaa, laakiin nin ay rabin ma rabo.
May jacaylka jacaylka fiiri fiiri Abay, badka laha aadin, jacaylka hanoo dambeeyo. Dhaqasho diyaar ma u tahay in qofku dhaqanaya oo mas-uuliyadaada iyo xilka Ilaahay kuu saaray garanaya oo adiga waxa weeye wax walba kaa waxa weeye kaa haqabtira, diyaar ma u tahay jacaylka?
Keligaa hataa bisha $500 meel lagu saaraa, sanadkii waa $6,000.
Jacaylka Ha, marka diyaar moogta aduu dhaqasho diyaar moogta, maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, qofku dhaqanayo oo mas'uul ah oo aadan ka soo cabanayn oo
Fiiri, gabdhahan looma sameeyo. Fiiri, waxaan ku sameynaa, fiiri, $500 oo waa iska Nuure, ma fahamti? Waxaan waa lagu waxaa laga yaabaa waxaan la'aanta inay ku keenin stresska faraha badan.
Ha, jawi degan
Daaro musuq maasuq noo dambeey, ninkaa ku daray da'diisa noo sheeg.
Ninka waa adii afartan 45, 42.
Ani weyn maray waayeel.
Ha, 40 waa da' fiican weeye.
Okay.
Kuwiine, adiga maxaa kuu muhiimsan? Qofku dhaqanaya kuu muhiimsan, moogtahay? Sababtoo ah gabar dhalinyaraa tahay, mustaqbal baa u baahan tahay. Maanta o dhan intaa qof iska daba ordi lahayd, sababtoo hadda wiilkaasi dhibka ku mariyay waa la soconaaye. Marka go'aankaas ku raaco, go'aanay fikir fiican
Hal mar Suldaan Yuusuf abaay, maxaa tiri? Oday ma rabaa tiri?
Marka ani nin waayeel oo weyn oo oday ma rabo, ani nin ficiyga rabo, ma nin odintay geena. Waa anaga caadi mi arkan inta caadi aragtiin wallahi. Aniga
Abaay, midaa kuu sheegay, ani weligay ma guursan, haddana Joyce ma lihin fed qofkii ugu soo aada le rabaa. See Joyce ku yeelan kartaa marka?
Ah, ma ahe.
Message baa soo gaaray daa.
Waxaa idin dareemayaa, dhegeysta, inaa isdaalinaysaan baan dareemayaa, ma fahantin? Gabadhan waxaan idiin moodaya rag waaweyn, odayaal ay dowladii mogta oo caqli leh. Gabadhan dhiyaho ciyaar ciyaaray ku jirtaa, laakiin gabadhan ha la caawiyo. Iyaday horaa u socota, iyaday mustaqbalkeeda isu daaya intii garab la siin kara garab hala siiyo.
Fiiri wax garadow, fiiri gabadhu
Walaas waxgarad hadda ku fahmaysaa, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Walaashay, hal mar yidhi fiiriya.
Ninkaas isku daanaane.
Gabadhu horta maxkamadda timi kow leh, dee fikirna waa ku leenahay, waana gabar Soomaaliyeed. Caqliga iyada ka maqan annagu nagu jiraa, maadaama caar Soomaaliyeed ay tahay, wixii iyada u wanaagsan oo aynan fahmayn waa loo doori karaa. Arrintan hadda Daahir keenay, maadaama gabadhu gabar Soomaaliyeed tahay, dhaqashana waxa weeye ay laga maarmaan tahay. Haddii nin mas'uula oo 42 nadiifa jira oo shaqaysta oo mas'uuliyadeeda cabasho ayna ka imaanayn.
42 nadiif ah.
42 nadiifu jiraa. Teeda kale, haddii ninkaa la waayo xataa shaaq hoos baa inoo jooga oo nin dhalinyaro ah oo qalbi fiican ah. Marka maasha Allah, gabadhu waa guulaysanaysaa.
Ani waxaan ballan qaadaa in 6000 ee ugu horeyso ee min 5 bilood ah meel lagu saaro. Sub military soo wacaysa, sub military.
Daaro hadalka Waxgaradaan daba allaa hadalka waxgarad. Wallaahi gabadhan nin ma rabto, mafad yaa la dhibin, wixii lagu caawin karaa lagu caawiyo.
Maya ashkey, ani hal mid baan ku dari lahaa. Ashkey, fiiri. Sheekhoos hadda waa nin dhalinyaro ah, Nairobi uu jooga. Aniga waxaan dhihi lahaa, Daahirow, sheekhoos baan aan ku dhamayna arrintaas. Waa nin saaxiibkii, waa aqbalaya arrintaas.
Suldaano shaaqos waxaynu ku noqon karin laba qaawan isma qaad, waa qaawan isagana.
Qaawanaanta ka sokow, walaagshay Daahir baa Daahir Calas wuxuu yidhi 6000 baa bixinaya.
Okay, Daahir isku bilaay ma? Okay, markaas okay.
Daahir Calas wuxuu yidhi 6000 baa bixinaya. Daahir
Fiiri, 6000 anaa laga yaqaanaa sanadka ugu horreeya, lixda kun oo
Adna 3000 baa, adna 3000 baa laga yaqaanaa. Okay, waa sagaal nadiif ah, ma fahanti? Mar
Waa sideed nadiif ah, sideed.
خلاص خلاص، waa confirm.
Sideed nadiif ah.
Hadda kaashiga mana dhaafisiin, kaashi ma ku dartiin kaashi?
Maya, kaashay naag rabaa kale.
War aniga commentiga jooga adiga kugu daraayeen, mogtahay?
Fiiri, Adiga haddii ninkii kaaga dhigantaha noo sheeg, hana
Laakiin aniga jacaylkayga waa haystaa, guriga ha iga burburin.
War aniga naag GSS aan doonanaa.
sir haddii ninkii kaaga dhigan
Fiir Aabadaahir, dhegeyso, dhegeyso Aabadaahir. Ani nin horta adiga igu darto, nin adaa ii doorta, adi nin xun ma tihid, xumaana ma kaaga bar, nin wanaagsan oo dadka caawiyaan kugu bartay. Aniga nin adaa ii keentay madiida, laakiin ani dooqaan leysama abda. Ada maanta nin haddaa ii keento oo maaragtay ani i qanciyo oo i barto, ay tuso ninkaan kugu dara, ay dhahdo waana shaqaysan, ninkaan lagu siinaa, reerkaa dhaqo, diyaar waay. Laakiin nin naag qabo iyo nin duq iyo waxsan ee dhowr reera burburaa, Aabadaahir.
The building adkaatay oo fogaatay, Daahir.
Gabadhaas inay masiirtaa laga yaabaa.
Hal mar ii kaadi ee nabayo. Waxaan u jeeday oo ninkii ka dulqaaday. Horta aniga nin naag dulqaaday. Horta aniga nin naag.
Iyo cunugu dhasho waay, ma fahamte? Dadka hawaale.
Marka macnaha macnaha nin gabar ka dulqaaday.
Meel xasil fadhi, nagana waa. Meel fadhi.
Maya, nin igama dulqaado laakiin.
Anaga
Ka dul yani ka dul
Maya. Daahiro, ii kaadi, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaa tiri militariya ninka kaa dulqaaday. Meeshaa ninka ugu dulqaadaa lii caddeeyo.
Gal muud, muud gal. Meesha dacwad bataal arrin kala caawa taal serious gabadha jacayl loo oynaysaa.
Kiina abaay, ani waxba kiina waxba ma jira, caadi iska dhig.
Okay, dhib ma laha, laakiinse aniga ma doonayo magacayga meelaha qaarkooda in la dhigo, ma fahantay?
Kenay baby, kor baxa.
War adiga gal ku furonin.
Oo yacni
Kor baxa baby.
Guryaha dumisay hadda kahor, ninka adaa ka dumisay miharadna, ninkii naagta waa furay, adoo soo wacay, naagta waa free. Haye, weliba naagtii saddex cod bay ka duubtay.
Ani kiina igama dulqaadan Aabadaahiro.
Adiga dhaqankaaga raacay. Haye.
Ninkaasaa qaldanaa, kiina waxba igama dulqaadan wallahi. Maskiin waa gabadhan wallahi, asagoo oo i xumeey i caawin jirto, lacag isoo dirdiis anoo amulo xanuunsan ee dhihi jirtay abaayo isku daaweysaan. Gabadhan gabar wanaagsan waay, waxba imaysayan. Kiin hala iska daaya, laga dhaco.
Ha.
Haye.
Qalbiga sheegay waa wanaag waxaan ku doortay.
Waryaa waa daanyeer weyn, naagtan waa jirtaa
30 bay kusoo diri jirta bay 30 ah.
Ah, waa wanaag waxaan ku doortay, alla qalbiga ii sheegay.
Qoftaa 30 la dirtaa.
Wallahi kiin sharafay leedahay. Ay kiin beemaan kaa sheegaya, wallahi kiin sharafay leedahay. Kiin dadka inay xunta u malaya, wallahi kiin muxma. Wallahi dadka ay caawiso bareefada ay ku caawiso, hataa public kuma caawiso kiin.
Sadaqay dhiibataa wallaahi.
Abay, kiin, fiiri.
Wanaaggeeda anaa cadeynaaba.
Abay, maqle hal mar kaashi, hal mar isu kiin qof xumaa, laakiin 30 kama badan, 30 lee dirtaa.